Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo uu ka mid yahay xil wareejinta uu maanta sameeyey taliyihii ciidamada booliska ee Somaliland, waa ninka lagu magacaabo Taliye Dabagale, oo guud ahaanba bulshada gobolada waqooyi ama Somaliland ay runtii ka wada dharagsanaayeen intii au xilka hayay iyo sidii qallafsanayd au dadka shacabka reer Somaliland au xabsiyada uga buuxin jiray. Taliyaha iyo xil wareejinta maanta au samaynayey, islamarkaana au ku wareejinayey maamulka cusub ee madaxweyne Ciro ninka u soo magacaabay taliyaha cusub ee Somaliland, ayaa waxa uu halkaas, waa taliya Dabagale au ka jeediyey khudbad nuxurkeeda uu ahaa: "Wixii aan dhib geystay een shacabka reer Somaliland aan u geystay, wakhtigan xaadirka waxaan ka dalbanayaa inay icafiyaan." Taliyaha xilka wareejinayey oo caan ku ahaa ereyo caadifadaysan iyo in aanu mararka qaarkood u aaba yeelin dadka bannaanbaxyada samaynaya, isla markaana ciidamada booliska uu amar ku siin jiray inay xabad nool u adeegsadaan, iyadoo mararka qaarkood dhaawacyo halisii ay kasoo gaadhi jireen, halka qaarkoodna ay u dhiman jireen. Bal marka hore taliyaha oo codsanaya cafiskaas aynu wada dhegaysanno.
Waxaan dadweynaha meel kastay joogaan ka codsanaya, oon ciidankayga booliska ka codsanaya, oon qof kasta oo halkan fadhiya, mid kaloo meel kale joogaba ka codsanaya, khaladaadkii shaqada aanu ku samaynay inaannu isa saamaxno.
Hagaag, su-aashu waxay tahay, haddii xataa kuwa nooli ayba iska cafiyaan, rag fara badan ayaa dhaawacyadii ciidamada boolisku ay geysteen oo shacabka reer Somaliland ahaa u godgalay. Taliyuhu kuwaasna talo muxuu ka yeeli doonaa? Marka aynu soo qaadanno dhacdo markhaatiga noola, waxaynu ka warqabnaa isku dhacyo fara badan wakhtigii au taliyaha ciidamada booliska ahaa, waa taliya Dabagale, in ay ka dhaceen, isla markaana ay dhex mareen xildhibaan Maxamed Abiib oo wakhtigan xaadirka ka mid a xildhibaanada baarlamanka ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib laftigiisu waxaa isku dayay inuu dacwad ka gudbiyo, isla markaana hay-addii booliska ayuu tegey. Hase yeeshee, sida uu warbaahinta u sheegay xildhibaan Maxamed Abiib wakhtigaas, waxa uu yidhi: "Markii aan istaagay xafiiska ama taliska guud ee magaalada Hargeysa, waxaa nagu soo baxay nin cadhaysan oo gaadhiga ka soo degay, isla markaana durbadiibana hadallo kulkulul igu bilaabay, isagoo leh: 'Maxaad ka soo doontay meeshaan? Mahooyadabaa leh?' Anna," wuxuu leeyahay xildhibaanku, "waxaan ugu jawaabay: 'War xaruntani xaruntii booliska ee guud ahaanba shacabka u dhexaysay miyaanay ahayn?' Maya, adigu waxaad tahay cadowgii gudaha, waana inaanu iska kaa qabannaa oo gacan bira aanu kugu qabannaa." Bal waa kan xildhibaan Maxamed Abiib.
Janankii booliska oo kaga duulinaya gaadhay iyo taliyaha RRU-da ayaa albaabkii ka hor yimid. Ma xasuusan karaba eriyadu ku hadlayay. "Maxaad ka soo doontay?" ayuu gu yidhi. "Xarunta mahooyadaa baa leh." Saa ku uhi, "Meele qarankaa leh." "Aduma qarankaa tahay?" buuri. "Cadowga Somaliland baa tahay?" buuri. Goormuu Maxamed Abiib uu cadowga Somaliland noqday? Waxaan weydiinayaa jananka, waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waxaan weydiinayaa hay-adaha kale sharciga gacanta ku hayaan weydiinayaa. Halkan cadowga Somaliland ku hay caddayntiisa laga doonaya jananka. Ma yihiin inay riixi karaan hadallada yare daciifka ah ay ku qaraabtaan kuwa ummadda ina u shaqeeya ka baaqsaday. Wuxuu adeegsaday maadaa Somaliland.
Waa hagaag, bal aynu eegno taliyahan cusub ee hadda la magacaabay in uu noqdo mid ka anshax iyo asluub wanaagsan taliyihii hore ee taliye Dabagale, oo isagu ku caan ahaa cunfi iyo inuu guud ahaanba ummadda uu xabsiga ku guro, isla markaana au kala qaybiyo. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isagu aad ula yaabay dadka shacabka Kenyaatiga iyo guud ahaanba qaaradda Afrika oo sida fiinta uga qayliyey madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu ku dhawaaqay inuu guud ahaanba kaalmadii au siinayey wadamo badan oo qaaradda Afrika uu gebi ahaanba uu joojinayo.
Waxaa laga dareemaya suuqyada iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan ee qaaradda Africa. Sida la sheegay, xataa madaxweyne Donald Trump waxa uu goynayaa ama uu gebi ahaanba joojinayaa lacagihii Maraykanku uu siinayey hay-adaha Qaramada Midoobay, sida hay-adda caafimaadka oo kale, oo saameyn ku yeelan karta waddamo badan oo qaaradda Africa. Haddaba Uhuru Kenyatta markuu sidaa u eegay ummaddii Kenyaatiga ahaydi, xataa way wada ooyayaan. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu ku yidhi, "Why are you crying?" Dadka Kenyaatiga, maxaad la ooyaysaan? Donald Trump haddii uu xoolihiisii isagu uu joojiyey, ma awal baad idinku cashuur bixin jirteen mise awal baad ahaydeen dad Maraykana? Haddii au danaha dalka Maraykanka ka hadlay, isla markaana dhaqaalihiisii au xanibtay, ma khasab baad ku leedihiin? Lacag au idinka idin siiyo ood xaq ugu leedihiin ma jirtee. Idinku wixiina habaysta, idinku ishabeeya, help yourself. Naftiinna iyo danaha dalka iyo dadkiinna care gareeya. Laakiin waxaad Maraykan ugu baroorataan ama Donald Trump aad u eedaysaani gebi ahaanba meesha ma taallo. Arrinkanna haddaad tihiin Afrikaan iyo haddaad tihiin Kenyaatiba, waxa uu idin yahay wake up call waxa ugu yeedhay, oo ah in aad baraarugtaan, inaad ka kortaan kaalmo shisheeye, inaad ku noolaataan. Walle madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta meel buu kaga soo hadhay dadka reer Kenya iyo dadka Afrikaanka ee durba calool go'a iyo madax xanuunka uu ku riday madaxweyne Donald Trump, oo ku dhawaaqay in badan oo ka mida kaalmadii uu siinayey dalalka Africa inuu gebi ahaanba uu joojinayo, isla markaana dhaqaalahaasna uu dib ugu celinayo dalkiisa, si dadka Maraykanka jooga ee bilaa shaqada ama bilaa camalkii au camal iyo shaqo abuuris au ugu sameeyo. Waxaan dhowaantan arkayay muuqaal magaalada Muqdisho laga soo gudbiyey oo wasiir ka tirsan dowladda Sacuudi Arabia oo 3 milyan, 3 milyan oo keliya oo dollar u saxeexaya wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gadaashiisana ay taagnaayeen ilaa iyo saddex ilaa iyo afar wasiir iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo ceeb iyo wejigabax ku ahayd in mas-uuliyiin intaa la laagay 3 milyan oo dollar oo nin Caraba ama wasiir Carabi au saxeexayo, islamarkaana kaalmo au u siinayo dowladda Soomaaliya inay u soo saftaan. Waa dhibaatooyinka au kala hadlayey madaxweynaha ama madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, oo lahaa Africa ha isku tashato, kaalmadana ha ka korto.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver license-ka dalka Britain, hore u gaar Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver license-ka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay ku bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way 2 Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.